Hay-adda samafalka Qatar Charity ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfurtay 48 mashruuc oo caafimaad, kuwaasoo qayb ka ah barnaamijkeeda sanadkan 2026 iyo sanadka soo socda ee 2027. Mashruucyadan ayaa lagu doonayaa in lagu ballaariyo adeegyada caafimaadka dalka, islamarkaana lagu gaarsiiyo bulshada Soomaaliyeed ee ugu baahida badan. Munaasabadda daahfurka waxaa kasoo qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha hay-adda Qatar Charity xafiiskeeda Soomaaliya, bahda caafimaadka iyo wakiilla ka socday hay-adda Qatar Charity. Mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabadda intii socotay ayaa adkeeyey muhiimadda iskaashiga dowladda iyo hay-adaha samafalka si kor loogu qaado adeegyada caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Mashruucyadan ayaa waxaa ka faa'iideysan doona ku dhowaad 50,000 oo qof, waxaana iskugu jiraan barnaamijyo lagula dagaalamaya nafaqo xumada, qalliimo dib loogu soo celinaya aragga, daweynta bukaanada qaba cudurrada wadnaha, bixinta daawooyin iyo dib u habeynta xarumaha sifeynta keliyaha. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay gudoomiyaha hay-adda Qatar Charity ee xafiiskeeda Soomaaliya, Cabdifitaax Aadan Macalin, waxaana uu sheegay in mashaariicdan ay qayb ka yihiin dadaalada ay hay-addu ku taageerayso shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinaca caafimaadka.
Daahfurka aan daahfurayno howlaha caafimaad ee hay-adda Qatar Charity ay ka fulin doonto Soomaaliya 2026-ka 2027-ka. Imaatinkiina sharaf gaar ay noo tahay maanta inaad nalaga dabaaldegtaan badbaadin nololeed. Dabcan programku xaflad la sameeyey keliya uu ka qoto dheer yahay. Mar dhow waxaad dhegeysan doontaan ama aad arki doontaan waxa aan launch garaynayno waxa uu ka kooban yahay, laakiin waxaan rabnaa uun inaan dul istaago waxa aan sameynayno. Inta badan waxaan raadinaa adeegyada aysan si fudud loogu helin si bilaash ah, adeegyada caafimaadka ee helistooda ay ku adag tahay dadka aanan awoodi karin inay adeega.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Yuusuf Xasan Isaaq, iyo agaasimaha agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha isbitaalada ayaa bogaadiyey hirgelinta mashaariicyadan, iyagoo sheegay inay xoojin doonaan adeegyada caafimaadka dalka, islamarkaana ay kaalin muhiima ka qaadan doonaan hirgelinta qorshayaasha caafimaadka.
Waxaa lagu farxa ah dadkayna ku dhibaataysan gudaha dalka oo loo qaadi jiray dibadda, kuwooda awoodin maanta in ay yani adeegii caafimaadka lagu siinayo gudaha dalka. Waxa lagu farxo, waan u mahad celinaynaa hay-adda Qatar Charity iyo dowladda Qatar guud ahaan.
Hay-adda Qatar Charity gobolka Banaadir waxay kala shaqeeyeen xarumo badan, kuwa la dayactiray iyo kuwa la dhisay. Mashruuca ugu weyn ee aan meeshaan ka xusi karnaa maanta ee hay-adda Qatar Charity iyo gobolka Banaadir ay ka wada shaqeeyeen waa warehouse-kii agaasinka caafimaadka ee gobolka Banaadir. Waxaa xusid mudan gobolka Banaadir inuusan lahayn ka hor Qatar Charity dhismaha ay noo sameysay inuusan lahayn wax warehouse ah.
Hay-adda Qatar Charity waxyaaba aanan hore waddanka looga qaban jirin ay bilaabeen service adkeed in dadku ay helaan oo ay wax badan ku taami jireen hadda waddanka gudihiisa lagu qabtaa. Annaga oo ah isbitaalka Somali Sudanese waxaan ku faraxsannahay inaan qayb ka nahay dadaalkaas.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay adeegyadan ayaa uga mahad celiyey Qatar Charity taageerada ay siiso ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan ka mid ahaa dadkii la dhibanaa cudurka wadnaha. Alxamdulilah, waxaan la kulmay mu'asasada Khadar Alkhayriya. Ayaga ayaa ii fidisay deeq caafimaad oo qaliin ah, qaliinkaas oo alxamdulilah lagu guuleystay. Qaliinkaas wuxuu sababay aniga jir ahaan iyo cuntadii aan ka go'ay, socodkii aan kari waayey, ilaa heer waxbarashadii xitaa aan ka haray. Sanadkan form 4 ayaa ahay. Alxamdulilah, dugsi sare waa dhameeyey, exaamkii dowladda waa ka qayb galay, waa galay, alxamdulilah. Taasna waxaan ugu mahad celinayaa Khadar Alkhayriya.
Waxaan ahay gabar yar oo ku dhalatay xanuunka dhanka wadnaha ah. Maalin kasta noloshayduna waxay ahayd mid caqabado badan leh. Waxaan waxaa mid naxariis badan dadaalka iyo deeqsinimada dhakhaatiirka sameeyay qaliinka wadnahayga iyo iyagoo bilaash igu sameeyay lacag la'aan.
Madaxa mashaariicda horumarinta ee hay-adda samafalka Qatar Charity, Ibraahim Cabdiraxmaan Janaaxi, ayaa sheegay In hay-addu sii wadi doonto hirgelinta mashaariicyada horumarineed oo saameyn waarta ku leh bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinaca caafimaadka iyo adeegyada bulshada.
واليوم لا ندشن مشاريع صحية فحسب، بل نترجم ثقة المحسنين إلى أثر ملموس يلامس حياة آلاف الأطفال والنساء والأسر من خلال برامج علاجية ووقائية تسهم في إنقاذ الأرواح وتحسين جودة الحياة وتعزيز التنمية الصحية المستدامة. وتنطلق هذه المبادرات من إيمان قطر الخيرية بأن الصحة حق إنساني وأحد أهم ركائز التنمية والاستقرار، ولذلك نواصل العمل مع شركائنا في التنفيذ.
Gabagabadii munaasabadan waxaa soo xiray wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maryan Maxamed Xuseen, waxaanay uga mahad celisay hay-adda Qatar doorka ay ka qaadanayso horumarinta adeegyada caafimaadka Soomaaliya.
Qatar waxaan leeyahay, ma ahan keliya maanta mashaariicdan, mashaariic aada iyo aada u tiro ayay qabatay oo ugu horeeyaan agoonta. Maanta waxaan rabaa hortiina inaan ka sheego ilmihii waqtigaas ay qabteen dowladday ka mid yihiin, wasiiray qaar yihiin, qaar dowladday u shaqeeyaan, qaar iskooday u shaqaystaan. Marka waa ugu mahad celinaynaa annagoo ku hadlayna magaceyga iyo magaca wasaaradda caafimaadka. Qatar Charity wax badan oo aan la qaban karin oo muxuu ahaa kaambeeno ayay keentaa, oo ugu daran dhinaca wadnaha oo ah muhiimna u ah projectyada hadda soo socda oo la sheegaayo in muxuu ahaa qalliinka wadnaha lagu furo inay keenayaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.